Madaxweynaha iyo ogaaska iyo dhammaan madax dhaqameedka kala duwan iyo wasiirada iyo xubnaha kale xukuumadda iyo marti sharafta guud ahaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qeyb badan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa kulanka qiimaha badan ee reer Awdal iyo madaxweynaha iyo ogaaskii ay isugu yimaadeen oo si aada iyo aada u qiimo badan u dhacay. Halkan haddii laga hadlayo reer Awdal ka hadlayna si sharaf iyo qiimale uga hadleen. Haddii aynu nimi gobolkanana lagu soo dhoweeyey. Ilah waxaan ka baryayaa inuu mashaariicda qaar la dhagax dhigay, qaar socdaan, qaar gebagebo ku dhow yihiin inuu inoo dhammaystiro. Madaxweynaha iyo xukuumaddana Ilahay waxaan uga baryayaa inuu intii aanu ballan qaadnay intiina laga sugayeyba u dhib yareeyo. Waxaan uun leeyahay hadalka ma badinayo. Haddii ay jireen inaanu ballan qaadnay barnaamijyo oo barnaamijka xisbiga xilligii ku jirtay oo madaxweynuhu ballan qaaday oo aanu kula soconno ku gelbinaynay, maantana waxaanu ku gelbinaynaa fulinteedii iyo socodsiinteedii iyo suurtagelinteedii. Waxaana muuqataa in mashaariicdii qaar dhammaaday ama gebagabo maraya iyo qaar bilowday iyo qaar bilaabmaya oo lagu dhawaaqay inay dhammaantood laynka ku jiraan. Waa sharaf iyo qiimo, waa wixii dowladda laga sugayey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay intaasoo dhammaatay iyo in kaloo bilaabantana aynu isugu nimaadno. Waxaanuun codsanaynaa leenahay, haddii aan wax ballan qaadnay, haddii waxna laga sugayey, waa dadaalaynaa. Ducana waa idinka doonaynaa, dulqaada noo dulqaatan intay barnaamijyadaas dhammaanayana waa idinka doonaynaa. Annaga haddii wax naga qaldamaan diyaar baanu inaanu saxno, haddaan wax ballan qaadnayna waa nagaa sheeg waa socdaan. Haddii talo iyo tusmo la iswadaarsanayna diyaar baanu nahay.